Waxaa i haysatay dhibaato aad iyo aad u fara badan. Meel ayaan fadhiistay muddo saacad ah. Waxaan akhriyey 500 oo mar dikrigan. Isla meeshii anigoo fadhiya ayuu farajkii iigu yimid. Haddaba muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo, noo naxariisto, na siiyo nimcadiisa, intuuna siiyeyna uu noo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Soo dhawaada asxaabteena. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas laga arkay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada ama siiqada Ibraahimiyada oo ah Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidu majiid. Dhammaan qisaskan aan maanta idinla wadaagi doono waa qisas saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada ah. Qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay waxa ay qabsatay mushkilo aad iyo aad u weyn oo aad u culus oo aan islahaa wax xallin kara ma jira, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala aan ogaa, laakiin yacni culays fara badan ayay igu haysay mushkiladaas. Meel ayaan fadhiistay, waxay tiri, muddo hal saac ah ayaan akhriyey saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada ayaan u akhriyay, ayay tiri. 500 oo mar ayaan gaarsiiyey intaan meel fadhiistay. Anigoo meel fadhiya ayaan akhriyey ilaa 500 oo mar saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada. Meeshii anigoo fadhiya oo aanba ka kicin ayuu farajkii ii imaaday, ayay tiri. Alxamdulilah, salligii aan fadhiistay iyo meeshii aan fadhiistay waxaan ka kacay anigoo faraxsan. Markii aan soo fadhiisanayana waxaan soo fadhiistay, ayay tiri, anigoo murugaysan. Alxamdulilah, saliga Nebiga ayaa bedelay nolosheyda oo idil. Qisadeena labaad ee maanta ku saabsan saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, waxa ay nooga sheekeynaysa iyadana gabar. Qisadan runtii waa qiso aad qalbi taabad u ah, sidoo Alle subxaanahu watacaala arrimaha u bedelo iyo mucjisooyinka ay leedahay saliga Nebiga Ibraahimiyada ayay ku tusinaysaa. Gabadhani qisadeeda waxay ku bilowday, waxay tiri, waxaa dareemay xanuun fara badan oo aad u daran oo zaa'id ah. Naas ayaa mar walba i xanuuni jira, ayay tiri. Guriga ayaan iska joogay, iska joogi jiray. Markii dambe waan u dulqaadan waay, hadda xanuunkii wuxuu noqday xanuun xadka baxa. Dhakhtar ayaan tegay, ayay tiri. Baaritaano waaweyn ayaa liigu sameeyey, kombyuutar ayaa la isaaray. Waxaa lii sheegay in buro halis ah ay iga taala naaska, haddii aan degdeg loo qalinna buradaas ay isku bedeli doonto ama ay isku bedeli karto kansar. Aad ayaan u naxay, ayay tiri. Waan walwalay, waxaan is iri kansar ayaa kugu dhici rabo, waad dhiman doontaa. Yacni waxay tiri stress ayaa igu dhacay. Muddo kadib waan fikira, ayay tiri, xitaa haddii aan dhinto Ilaahay subxaana watacaala ajashiis ayaan ku dhintay, qof walba wuu dhimanayaa. Yacni waxaan bilaabay nafsiyan ahaan inaan aniga isdejiyo oo dhimasho aan ka baqino, wax walba qadar yihiin. Waxay tahay haddii aan xanuunsado Ilaahay subxaana watacaala iigu dambi dhaafayo oo qof walba uu dhiman doono oo aakhira la aadi doono. Yacni waxay tahay nafteyda ayaan baraarujiyey, cabsidii badneed ayaan ka saaray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay awoodiisa wax walba ku dhaqaanay. Ilaahay unbaa i haleeshiiyey inaan akhriyo oo aan qabsado saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid ayaan ku celceliyey, ayay tiri. Waxaan helay yaqiin dhab ah. Waxaan aaminay hadduu kansar igu noqdo in Ilaahay subxaana watacaala iigu dambi dhaafayo, haddii aan dhinto in qof walba dhiman doono.
Keliya aan noqdo qof Ilaahay subxaana watacaala u dhow, xasilooni ayaan helay, ayay tiri. Salliga Ibraahimiyeed ayaan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Tiro gooni ma qabsan jir, laakiin inta awoodeyda ah ama karaankaygaba waan akhrin jiray. Waxaan salliga Nebiga wadaba oo wadaba, waxaan dareemay, ayay tiri, in xanuunka iga khafiifayo oo xanuunka darnaa ii ihaayo iga yaraanayo. Aad ayaan usii waday, ayay tiri. Isbedel ayaan dareemay, waan sii waday. Ugu dambeyn waxaan la gaaray maalintii aan dhakhtarka ku laaban lahaa. Dhakhtarka ayaan tegay, baaritaano kale ayaa la sameeyey. Wuxuuba dhakhtarka ii sheegay in buradii sidii hore ay u darneen oo yaraatay oo waxyar ay hadda noqotay oo qaliin ay u baahan tahay, qaliinkanna uu noqonayo mid lagu guuleysan doono insha Allah. Halka marka hore uu dhakhaatiirta ay lahaayeen buradan waa buro halis ah oo waxay u dhowdahayba kansar inay noqoto, hadda waxaa la yiri buradii waa yaraatay, qaliin yar haddii lagu sameeyana waad ka boodi doontaa insha Allah. Sidii ayay gabadhii qaliinka ugu soo diyaar garowday, ayadoo sidii u wada saliga Nabiga sal alay wasalam. Waxay tiri xanuunkii kisba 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 kis ayuu iiga yaraadaa. Ugu dambeyn waxay tiri qaliinkii ayaan galay oo waa la i qalay. Qaliinkeyga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay qaliin guuleysto. Ilaahay waa ii fududeeyey xanuunkii. Waxay tiri markii la i qalay ayaa iigu dambeysay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa igu guuleeyey, maantana waan caafimaad qabaa, ayay tiri. Anigoo caafimaad qaba oo caafimaaday oo dhakhaatiirta ku laabtay oo la ibaaray oo jirkeyga uu nadiif yahay ayaan qisadan idinla soo wadaagay. Saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxay tiri, waa kurba faydo, ha laga faa'iideysto. Qof kasta oo muraad leh, qof kasta oo dhibaato haysata, qof kasta oo ujeedo ama hadaf leh oo rabo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u rumeeyo riyooyinkiisa, ha akhriyo saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Waa qaabka ugu fiican. Qasab maaha kumanaan kun inaad akhriso, ee waxaa muhiim ah kis yaqiin ah inaad akhriso. Yacni in wax badan aad akhriso muhiimadda ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in aad akhriso, in aad si yaqiin ah u akhrisay. Haddaba saliga Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam maalkaaga ayuu kuu barakeynayaa, awlaadaada ayuu kuu barakeynayaa, gurigaaga ayuu kuu barakeynayaa, caafimaadkaaga ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu ilaalinayaa. Dadka saliga Nebiga akhriya maalinka qiyaamo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa u shafiico qaadi doono. Yacni waxaa tahay qof qiimo leh, waxaa noqonaysaa qof ducooyinkiisa la ajiibo. Saliga Nabiga sal allahu aleyhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada lagu ajiibo, waxyaalaha kurbada qofka looga feedo. Maanta kurba ama dhibaato haddii ay ku haysato, xitaa adigoo ducaysanin oo wax kala dhihin, haddii aad bilowdo saliga Nabiga, Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidu majiid. Haddaa ku celceliso adigoon dhihin Ilaahay subxaana watacaala saan isii iyo saan isii, ayuu Allah subxaana watacaala ku siinayaa wixii qalbigaada ku jiro. Marka saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa hub aad iyo aad u culus oo dadkii ogeyn aan ka faa'iidaysana insha Allah. Inta ku baraarugsanaa sii wado, intaan ku baraarugsanayna maanta ha bilowdo oo ha ka faa'iidaysato. U sheergaray asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Qofka dadka khayrka tusa ee dadka khayrka ku baraarujiya wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey oo kale. Qof walaalka maanta wax khayr haddaad tusiso ood ku baraarujiso, waxaad la mid tahay khayrkaas adigoo sameeyey. Qofkii sameeyey ajarkiisa wuu leeyahay, adigii tusayna ajarkaaga waa leedahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaa inuu noo dambi dhaafo, noo naxariisto. Waalidiintiina soo koriyey oo na soo barbaariyey oo intaana la soo ekeysiiyena Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafo, u naxariisto, anaga noo naxariisto. Allaahumma اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.